Wardegdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, wadamadii Carabeed ee Khaliijka oo xilligani bilaabay baadigoobka nabadda Bariga Dhexe, xilli wadamadani la tilmaamay in xaaladda haatan ay si weyn ugu sii xumaanayso maalinba maalinta ka dambeysa. Ganacsigii iyo sidoo kale waxyaabihii ee xilligani ay ku tiirsanaayeen wadamadaasi ayaana gebi ahaanba ku dhow inay xilligani gebi ahaanba musallafaan. Haddaba yay tahay cidda maanta ay u daba fadhiisanayaan nabadda Bariga Dhexe iyo isa tahay cidda ka odayeynaysa? Ma iyaga ayaa ka shaqeynaya oo Maraykanka, Israel iyo sidoo kale Iiraan la hadlaya, mise wadamo kaloo arrintani ku howlanaya ay barataarayaan? Haddaba xogtii ugu dambeysay arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Iiraan ayaa sheegtay markabkii ugu qaalisanaa dowladda Maraykanka ahaana midkii xambaari jiray diyaaradaha dagaalka inay gebi ahaanba burburiyeen. Waxaa tirada tilmaamay inay noqotay mid ay si weyna dowladda Iiraan ugu sheegatay guul ay taariikhda gaartay, iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay sheegtay in shaqada laga saaray markabkaasi, maadaama ay sheegeen inay si weyn ula beegsadeen gantaallo iyo sidoo kale weliba diyaaradaha nooca aan xilligani duuliyaha lahayn. Khasaare xoogan oo ay gaarsiiyeen markabkaasi ayayna sheegeen inuu gebi ahaanba noqday howlgal. Tani waxay noqotay xilligani mid si weyn hadalhayn badan u abuurtay. Dowladda Maraykanka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey qaaday wadada Israel iyo sidoo kale qarinta khasaaraha kasoo gaaray dagaaladani. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Netanyahu oo shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay inay guul weyn ka gaareen dagaalka Iiraan, inay hortaagan yihiin Iiraan oo xoogeysata, sidoo kalena samaysato hubab nuclear iyo sidoo kale hubab kale oo uu tilmaamay inay khatar badan gelin karaan gobolka, iyo sidoo kalena uu sheegay in Israel maalinta Iiraan xoogeysato ay tahay maalinta ugu dambeysay, iyo sidoo kale dagaalkan inuu u dhigay Netanyahu mid xilligani lagu difaacayo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan gudaha wadanka Israa'iil. Haddaba Maraykanku maxay ku hadli doonaan xilli sanataro iyo sidoo kale xubno saro ka mid a dowladda Maraykanka Donald Trump ay u sheegeen dagaalkani halka Maraykanka uu kasoo galay, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka waxyaabaha ku qasbay inay dagaalkani gasho, xilli ay sheegayaan in Netanyahu uu sheegay dagaalkan inay muddo dheer Israel ku taamaysay? Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaan dul istaagi doonaa, waana soo koobi doonaa. Iyo soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Haddaynu si toosa ugu bilowno, wadamada Khaliijka ayaa bilaabay badigoobka nabadda ee Bariga Dhexe. Wadamada Khaliijka ayaa la tilmaamayaa xilli ay kululaadeen dhaqaalihii, shidaalkii iyo sidoo kale saliidii, wax kastoo ay ku tiirsanaayeen wadamada Khaliijka xilligani ku dhow yihiin inay gebi ahaanba musallafan ayaa la tilmaamay inay xilligani bilaabeen badigoobka la xiriira inay si weyn xilligan uga shaqeeyaan sidii ee nabad loogu soo dabaali lahaa dagaalka xoogan ee ka soconaya Bariga Dhexe ee iyaga xilligani saameynta xoogani ku yeeshay. Wadamada Khaliijka ayaa la tilmaamay inay dagaalkani u arkeen inuu yahay mid xilligani saameyntiisa ay muuqatay, iyo sidoo kale in dagaalkani ay u arkeen xilligani mid gebi ahaanba galaaftay noloshoodii iyo sidoo kale dhaqaalahoodii, ayna ku qasbayeen maanta sidii ay uga hortegi lahaayeen. Wadamada Khaliijka ayaana la tilmaamaya dadaalo aada u xoogan xilligan inay bilaabeen. Dowladda Ruushka oo iyadu si toosa ugu dhawaaqday inay la hadlayso dhinacyada diriirtu ay ku dhex marayso ee Bariga Dhexe, iyo sidoo kale dowladda ee Ruushka in hogaamiyeedu si toosa u sheegay Maraykanka iyo sidoo kale Israel labadaba inay uga digayaan sii socoshada dagaalkani, iyo sidoo kale inuu tilmaamay dagaalkan inuu noqday mid xilligan khasaare xoogan geysta, dhibaato xilligan lasoo koobi karin dhaliyey, iyo sidoo kale mid xilligan u baahan in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Arrimahaasi oo jira ayaa la tilmaamaya in wadamada Khaliijku iyaguna ay buuqaasi qaybi ka noqdeen, iyo sidoo kale dowladda Ruushka inay xilligani barataarayaan dhaqaale iyo sidoo kale wax kastana ay ku bixinayaan sidii xilligani xal waare looga gaari lahaa dagaalka xilligani Bariga Dhexe. Dagaalkani ayaa la tilmaamayaa inuu haatan noqday mid saameyntiisa si weyn looga dareemay dunida, dhaqaalihii dunida oo isbedelay, shidaalkii dunida oo cirka isku shararay, iyo sidoo kale wadamadii Carbeed oo gebi ahaanba ilahoodii dhaqaale ku dhow inay moosmaan, iyo sidoo kale xaalad akiran oo xilligan ay wajahayaan wadamada Khaliijka, xilli Iiraan hogaamiyaheeda cusub uu ku hanjabay in dagaalkani uusan joogsan doonin inta hal saldhig ay Maraykanku ku leeyihiin Bariga Dhexe, iyo sidoo kale inta hal askari oo ka mid ah ciidamada ee Maraykanka uu sheegay inuu ku sugan yahay Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay nabad inaan la sugin, dagaalkunu noqonayo mid sii soconaya inta Maraykanku ay ka banaynayaan Bariga Dhexe. Arrinta oo jirto ayaa la tilmaamaya haddana dhanka kale wadamada Khaliijku inay bilaabeen baadigoobka la xiriirta xilligan xaluulida xiisada xoogan ee ka taagan Bariga Dhexe. Dowladda Ruushka iyo sidoo kale dowlado kale waaweyn ayaa la tilmaamaya inay bilaabeen wadamada Carabeed ee xilligan inay si weyn uga shaqeeyaan sidii balnabada looga shaqeyn lahayo, sidoo kale sidii xalwaare looga gaari lahaa dagaalkani. Iiraan iyadu waxay go'aansatay dhammaanba wadamada xilligani sida weyn saldhigyada u siiya Maraykanka ilahooda dhaqaale in la garaaco, iyo sidoo kale inaysan gebi ahaanba meelna u fiyoobaan. Tani ayaana la tilmaamay inay si toosa Iiraan hogaankeedu si toosa u sheegeen wadan looga soo duulayo diyaaradihii iyo sidoo kale ciidamadii Maraykankuna joogaan inaysan marnaba ka hadli karin il dhaqaale nagala duqeeyay iyo sidoo kale waxyaaba lamida, walow Iiraan markasta iyadoo ay sheegayso inaysan bartilmaameed u ahayn ilaha dhaqaale ee wadamada Carabeed, laakiin waxay sheegayaan wadan kasta oo magangelyo siiyey ciidamada Maraykanka, saldhig weyn oo militarina siiyey Maraykanka, inaysan jiri karin wax uu uga marmarsiyoon karo.
Gantaal amaba sidoo kale diyaarad ee nooca aan duuliyaha lahayn oo Iiraan u adeegsato dalkiisa. Tillaabadani ayaana la tilmaamaya inay xaaladda sii murujisay, sidoo kalena keentay in xilligani xal deg deg ay raadiyaan wadamada Khaliijka, kadib markii la tilmaamay in hogaamiyaha cusub ee wadanka Iiraan uu sheegay Iiraan inay dagaalka sii wadi doonto inta Bariga Dhexe Mareykanku ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale saldhigyada Bariga Dhexe inta Mareykanku ciidamadooda ay ku sugan yihiin. Taasi ayaana la tilmaamay inay durba dhalisay wadamadii Khaliijka inay bilaabaan taleefano iyo sidoo kale xilligan inay ka shaqeeyaan bal sidii arrintani xal waara looga gaari lahaa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey in cadaadisyo uga imaanayaan qaar ka mid ah ee boqorada wadamada Khaliijka, waxaana la tilmaamaya in arrintaasi u muuqato in Donald Trump uu iska indhatiray, xilli Trump la tilmaamay in isagu steerinka ay u hayso Tel Aviv iyo sidoo kale uusan xilligan Yuhuudda ku hor imaan karin, Yuhuudduna xilligani dagaalkan inuu sii socda ay tahay mid ay sida weyn uga shaqeynayso. Donald Trump ayaa la tilmaamaya in wadamada Khaliijka u culeysyo kala duwan ay ku saarayaan inuu laba mid sameeyo: inuu ciidamadooda gebi ahaanba haatan wadamadooda inuu ciidamada kala baxo, saldhigyadana uu gebi ahaanba faaruujiyo, iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo nabadda. Tani waxaa la tilmaamaya inay noqotay xilligani Donald Trump iyo sidoo kale dowladiisuna inay dhanka kale culeysyo xoogani ka haystaan gudaha dalka Mareykanka, iyo sidoo kale siyaasiyiin waaweyn oo mug iyo miisaan ku dhexleh gudaha dalka Mareykanka inay bilaabeen cambaareynta arrinta ee la xidhiidhata ee duulaanka Mareykanku ay qeybta ka noqotay ee Iiraan lagu qaaday. Donald Trump ayaa rajo weyne ka qabay dagaalka lagu qaaday Iiraan inay taageeri doonaan shacabweynaha ee Mareykanka, laakiin taasi waxaa la tilmaamay bedelkeedan xisbiga xilligani Donald Trump ay gebi ahaanba dhumiyeen taageerayaal badan oo ay ku lahayeen gudaha dalka Mareykanka. Dadka reer Mareykan ayaa la tilmaamay inay si weyn u fahmeen in wadanka Mareykanka ay si buuxda gacanta ugu dhigtay Yuhuudda, iyo sidoo kale arrintaasi inay noqotay mid haatan si weyn loogu dacaydeynayo dadka u dhashay dalkaasi, oo la sheegaya in xilligani si weyn ay dunidu xitaa warbaahinta ay bilaabeen inay si weyn xilligan u sheegaan in Mareykanku uusan xor ahayn, iyo sidoo kale nafduub lagu haysto madaxweynahood in wax loo meeriyey, iyo sidoo kale inuu yahay dal xilligan isaguba gumaysi ku jira. Arrimaha oo jira iyo sidoo kale xilligani baadagoobka wadamada Carabeed oo arrinta sida weyn laisu weydiinayo bal sida nabad looga heli karo xaalka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale wadamada Carabeed oo haatan dhaqaalahoodii gubi ahaanba burburay, saameyn xoogana dagaalkan uu ku yeeshay, bal waxay ka bedeli karaan iyo sidoo kale sida ay xilligani haatan ugu soo dabaali karaan nabad, iyo sidoo kale siday uga shaqeyn karaan maanta in xal waara laga gaara arrimaha taagan. Qodobka kale ee diiradda saari doona waxauu yahay ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan waxay si toos ah ee diiradda uga qaadeen gantaalo iyo sidoo kale diyaarada aan duuliyo lahayn oo ay si weyn ugu weerareen maalmihii ugu dambeeyey markab ee ay sheegeen inuu yahay nooc xilligani lagu magacaabo Abraham, oo ah kuwa ee sida weyn u qaada diyaaradaha, ayna sheegeen inuu yahay maraakiibta dowladda Mareykanka kuwooda ugu waaweyn ee u adeegsadaan duulaanada iyo sidoo kale inay dunida ku dhibaateeyaan. Ay sheegeen in gebi ahaanba markabkaasi lasoo afjaray. Abraham ayaa la tilmaamay inuu ahaa markab weyn, dowladda Mareykankuna ay si weyn ugu xambaari jirtay ciidamadeeda, iyo sidoo kale in ay si weyn dowladda Mareykanka ugu adeegsan jirtay duulaanada waaweyn ee wadamada dunida ay ku qaaday, iyo sidoo kalena markabkaasi uu ahaa mid ka mid ah maraakiibta farakutiriska ugu casrisan ee dowladda Mareykanka, iyadoona la tilmaamay in markabkaasi xilligani dowladda Mareykanka si toos ah ay diideen gebi ahaanba u qirato jabka soo gaaray, iyo sidoo kale markabkaasi gebi ahaanba la burburiyey. Mareykanka ayaan aaminsanaa in markabkaasi iyo sidoo kale maraakiibta lamidkaahi aysan Iiraan iyo sidoo kale cid u dhow midna taaban karin, laakiin markabkaas ayaa la tilmaamay inuu howlgab noqday kadib markii shaqada si toosa looga saaray. Tanina waxay noqotay xoog xilligani soo dhacday si weyna loo ogaaday, iyadoona ay si toosa xogtani u wareysay Aljaziira oo macluumaad dheeri ah ka heshay. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in dhowr jeer dowladda Mareykanka gebi ahaanba ay arrintaasi ay si weyn uga falcelisay, sidoo kalena ay dafirtay ayna diiday qirashada markabkaasi iyo sidoo kale burburka xoogan ee soo gaaray, iyo sidoo kalena gebi ahaanba howlgal noqday. Laakiin xog ay soo dejisay Aljaziira, sidoo kalena ay baahisay ilaa xogaal ah oo kamid ah ciidamada ee Mareykankana ay gudbiyeen, ayaa lagu sheegay markabkaasi maalmihii ugu dambeysay duulaan xoogan oo Iiraan ay ku qaaday oo adeegsatay gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha noocan drones inay gebi ahaanba keeneen markabkaasi inuu burburo. Dhanka kale waxaa la tilmaamay in markabkaasi ay ku geeriyoodeen ciidamo badan oo kamid ah ee kuwa dowladda Mareykanka. Arrintaasina waxaa la tilmaamay dowladda xilligani Donald Trump inay u muuqato inay qaranayso xogaha iyo sidoo kale weliba khasaaraha xoogan ee dagaalka Iiraan kasoo gaaray ciidamada dowladda Mareykanka. Tirada Mareykanka ciidamadana looga dilay dagaalkana looga dilay iyo sidoo kale tirada Mareykanku ay baahiyeen ayaa la tilmaamayaa inay tahay kaaf iyo sidoo kale kala dheeri, iyo sidoo kale weliba xilligan inay tahay midaan marnaba isu dhoweyn. Arrintaana waxaa lagu sheegay inay tahay midda sida weyn xilligan xaalka uga dhigaysa mid sii cuslaanaysa. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqday in dowladda Mareykanka tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal badan ay ku doonaysa inay ku difaacato sharafteeda, iyo sidoo kale Mareykanku durba inay muuqato in dagaalkani gebi ahaanba ay ku jabeen. Mareykanka ayaana la tilmaamaya ilaa iyo hadda inay diidan yihiin Qarashada inay ku jabeen dagaalkani iyo sidoo kale khasaaraha kasoo gaaray intaba, iyadoona dowladda Mareykanku ilaa iyo hadda ay si weyn gebi ahaanba madax ciidda uga ceshanayso ayna diidan tahay qirashada dagaalkani iyo sidoo kale khasaaraha kasoo gaaray. Wax kastoo dowladda Mareykanku xilligan ay ka doonayaan dagaalkani oo gebi ahaanba noqday mid fashilmay iyo sidoo kale jab aan horey loo arag inuu Mareykanku kasoo gaaray dagaalkani. Tani waxaa la tilmaamaya inay noqotay banaankan ay keentay tabriirada dowladda Mareykanka iyo sidoo kale wax badan oo dowladda Mareykanka laga aaminsanaa inay meesha ka baxeen. Tanina waxay si caada xilligan u muujisay inaysan dowladda Mareykanku waxyaabaha ay filimaanta ka sheegeen iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ay tahay laba arrin oo aad u kala fog, iyo sidoo kalena arrimahaas ay yihiin kuwa aan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Netanyahuga xilligani maamula ee Israel ayaa si toosa u sheegay in dagaalkani ay guula ka sheegteen isaga iyo sidoo kale Donald Trump, waxuuna sheegay in dagaalku sii soconayo, sidoo kalena aysan Israel xilligani marnaba aqbali doonin joojinta dagaalka. Waxuu sheegay inay guulo waaweyn ay ka sooyeen. Arrimaha ugu waaweyn ayuuna ku sheegay inay tahay inay si weyn uga shaqeeyeen sidii Iiraan uga hor istaagi lahaayeen awood military, iyo sidoo kalena sheegay Iiraan oo sii awoodeysataa inay tahay khatar markasta ay wajahayso Israel. Waxuuna sheegay dagaalkan in looga hortagay khataro waaweyn oo Iiraan ay soo wadeen kana dhan ahaa ee dadka reer Israel, iyo sidoo kale duulano xoogan oo uu sheegay Iiraan inay si toosa doonayso inay ku qaado gudaha wadanka Israel, iyo sidoo kale arrimahaas inay fashiliyeen. Xilli arrintaasi uu sheegay ayuu dhanka kale haddana cadeeyey in Israel ay si weyn ugu dadaashay, sidoo kalena dadaal iyo waqti dheeraada intaba ay ku bixishay Israel inay xilligani gebi ahaanba ka hortagto duulano iyo sidoo kale Iiraan oo awoodeysato khatar weyna xilligani ku noqota nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Israel. Arrimaha xilli uu sheegtay dhanka kale waxa uu sheegay burburinta wadanka Iiraan inay tahay midda ugu weyn ee maanta Mareykanka iyo sidoo kale Israel, isaguna cadeeyey tilaabadan iyo sidoo kale arrintan inay tahay mid maanta Israel ay ku doonayso inay ku siiso guulaad weyn. Arrintani xilli uu ku dhawaaqay ayaa dhanka kale haddana gudaha dalka Mareykanka waxay ka dhalisay guux aada u xoogan, iyadoona gudaha dalka Mareykanka falcelin xoogan samaysay. Donald Trump ayaana xilligani la kulmaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabweynaha ee Mareykanka su-aalo xoogan ay weydiinayaan oo la xiriira: war waynu garanaynaa Israel wadankeeda ayay difaacanaysaa, nabadeeda iyo sidoo kale dowladnimadeeda ayay ilaashanaysaa. Sidaasi waa sida ay dagaalka u gashay. Iiraanna wax waratay cadowgeeda, laakiin Mareykanku maxaa dagaalkani geliyey? Maxayse tahay faa'iidada iyo sidoo kale dhalinta ugu jirta ee maanta keentay in Mareykanku dagaalkani uu qeybi ka noqdo? Waa arrinta ee sida weyn laisu weydiinayo. Sidoo kale xaaladda xilligani ee sida weyn ugu sugan yahay madaxweynaha dalka Mareykanka, kacdoonaado xoogan ayaana tilmaamaya inuu xilligani dareemayo Donald Trump. Sidoo kale Netanyahu ayaa la tilmaamaya in Israailiyiintu u arkaan nin dagaal mooyaan xalka shaqeyn, nin waxa uu sheegayo ee warbaahinta uu ka sheegayo sidoo kale xaqiiqada Israel ay ku sugan tahay aada u kala duwan tahay. Israailiyiinta ayaana la tilmaamaya inay si weyn isu weydiinayaan jabkaa soo gaaray Israel, sababta dowladda Israel ugu fashilantay kahortegidda gantaalada, sababta iyagu markasta ay bartilmaameedka u noqonayaan khasaaraha Iiraan ay ka geysanayso gudaha Israel, sida ay ku dhacday dowladda awoodda badneed ee Israel ay sheegi jirtay inay nidaam difaaceed iyo sidoo kale wax kasta aysan dadkeeda inay difaaci karto, sababta xilligan arrimahaasi ay u sameyn lahday iyo sidoo kale khataraha ku gadaaman intaba waa arrimaha ay sida weyn isu weydiinayaan Israailiyiinta, iyadoona muuqato Iiraan inay xilligani sii wadayso dagaalka iyo sidoo kale duulaanka Iiraan ay ku hayso gudaha wadanka Israel inuu yahay mid xilligani sii kordhayo maalinba maalinta ka dambeysa. Inta ayaan ku sameyna dhamantaan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaan la kulanti dambe xiisan.